Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya qarax culus oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho iyo injineero Turkiya oo lagu weeraray. Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay Suldaan Haytim bin Taymuur. Guri ku yaala Muqdisho oo laga soo saaray hub fara badan iyo ciidanka ammaanka oo howlgal qorsheysan fuliyey. Dhuusamareeb oo la ciirciiraysa loolanka musharaxiinta iyo siyaasiyiin kusii qulqulaya. Magacyada xubno ka tirsan argagixisada Shabaab oo duqayn lagu dilay iyo ciidamo boolis ah oo gudaha u galay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, mas-uulna ka kaxaystay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka sac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Injineero Turkiya ayaa lagu weeraray qarax ka dhacay duleedka Muqdisho. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan qarax laga maqlay duhurnimadii maanta duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in lagu weeraray injineero u dhashay dalka Turkiga oo ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaas ay ka badbaadeen injineerada Turkiga, balse uu ku geeriyooday qof shacab ahaa, halka laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo ilaalo u ahaa injineerada ay ku dhaawacmeen. Qaraxa markii uu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay fureen rasaas fara badan, taasoo aan la ogeyn khasaaraha ay geysatay. Dhowaan ayay ahayd markii qarax gaari laga soo buuxiyey uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, kaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof oo ay ku jireen laba injineer oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasoo ka qayb qaadanayay dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay Suldaan Haytim bin Taymur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka soo laabtay dalka Cumaan oo uu kaga qayb galay tacsida Suldaan Qabuus bin Saciid. Madaxweynaha oo suldaanka cusub ee Cumaan Haysim bin Daariq kula kulmay qasriga saldanada dalkaas ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada geerida Suldaan Qaabuus oo kaalin ka qaatay gurmadka shacabkeenna waqtiyadii adka, waa sida lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey suldaanka cusub ee dalkaas, Suldaan Haysim binu Daariq, in uu sii ambaqaado dhaxalkii horumarineed ee uu ka tegay suldaanka geeriyooday, isagoo sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahood dalka Cumaan, waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhankiisa, Suldaan Haysim bin Daariq ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya kasoo qaybgalka tacsida iyo in maalmaha murugada leh ay garab istaageen shacabka iyo dowladda Cumaan. Dhinaca kalena, guri ku yaala Muqdisho ayaa laga helay hub fara badan. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay hub fara badan oo ay kasoo bixiyeen guri ku yaala degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, kaasoo ku yaala meel muhiim u ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Gurigan ayaa ku yaala kasoo horjeedka xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, waxaana albaabka xerada iyo guriga hubka laga soo saaro u dhexeeya oo keliya laamiga ay gaadiidku maraan. Qolka hubka laga soo saaray oo ah qol albaab bannaan ah ayaa u karaysnaa dhalinyaro, kuwaas oo la sheegay inay guriga ka maqnaayeen xilliga howlgalka uu dhacayay. Waxaana hubka isugu jiraa qoryo fudud, bambooyin iyo qalab kale oo dagaal. Xerada Afisyooni oo ah goob muhiim ah ayaan lahayn ilaala habeenkii ah wixii ka dambeeya 9-ka habeennimo, waxaana la xiraa albaabka xerada wixii xilligaas ka dambeeya, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Ma jirto ilaa iyo hadda cid faahfaahin ka bixisay arrintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho howlgallo baaritaano oo ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsan hay-adaha ammaanka. Docda kalena, Dhuusamareeb ayaa la ciirciiraysa loolanka musharaxiinta, iyadoo siyaasiyiin badan ay kusii qulqulayaan magaaladaasi.
Waxaa magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta doonaya in xilka ay ka qabtaan maamulka Galmudug, iyadoona magaalada ay kusii qulqulayaan wafuud kala duwan, kuwaas isugu jira mas-uuliyiin, musharaxiin iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug, maadaama halkaas ay ka socdaan howlo doorasho. Qulqulka musharaxiinta ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb kadib maalmo ka hor ay magaaladaas gaareen musharaxiin isugu jira kuwo doonaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo midka madaxweynaha maamulka Galmudug. Hardanka ugu weyn ee doorashada maamulka Galmudug ayaa ah midka guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug, maadaama isha lagu hayo qaabkay u dhacayso doorashada hogaanka sare ee baarlamaanka Galmudug, iyadoona ay xusud mudan tahay in xilkaas ilaa iyo hadda ay u tartamayaan saddex musharax oo laba ka mid ay kasoo jeedaan deegaanka Ceeldheer iyo mid ka soo jeeda degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Musharaxiinta ku loolamaysa doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo midda madaxweynaha maamulkaas ayaa siyaabo kala duwan u shirinaya xildhibaanada la doonayo in codka ay ka helaan, waxaana marba marka xigta sii xoogaysanaya ololaha socda. Musharaxiinta qaarkooda ayaa casuumaad gaargaara u sameynaya xildhibaanada, iyadoo ujeedku uu yahay inay helaan codka kalsoonida. Dadka u dhuunduleela doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa rumaysan in codeyntu tahay mid culus, lana saadaalin karin musharaxa ku guuleysan doona, inkastoo musharaxa noqda guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo shakhsiga noqda madaxweynaha maamulkaas ay hor yaalaan ajandooyin iyo caqabado fulintoodu aysan sahlanaan doonin. Dhinaca kalena, magacyada xubno Shabaab ahaa oo duqayn lagu dilay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqaymo dhanka cirka ah oo diyaarada dagaal ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaana ay gacanta ku hayaan argagixisada Shabaab. Duqaymaha oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa waxaa lagu garaacay Jilib, Jamaame, Salagleh iyo Xaramka oo ka kala tirsan goboladaasi. Cilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqleen dhawaaqa gantaallo culus oo qaarkood lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen argagixisada Shabaab. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in weeraradan xubnaha lagu dilay ay ka mid ahaayeen laba sargaal oo magacyadooda lagu soo gaabiyey Macalin Arbow iyo Axmed. Sidoo kale, saraakiisha ayaa intaas ku daray in duqeymahaas lagu qaarijiyey dagaalyahano kale, laguna burburiyey saldhigyo ay lahayd argagixisadu. Dhanka kale, ma jiro weli war ka soo baxay argagixisada oo ku aadan weerarkaas khasaaraha badan lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa sare u qaaday weerarada dhulka iyo duqeymaha cerka ee ka dhanka ah dagaalyahanada hubaysan ee argagixisada Shabaab. Ugu dambeynna, ciidamo boolis ayaa gudaha u galay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan booliska ay maanta weerar ku qaadeen isbitaal ku yaala magaalada. Ciidamada oo la sheegay inay ka tirsanaayeen qaybta canshuuraha booliska ayaa gudaha u galay isbitaalka Kalkaal ee ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dibadda ay u saareen dad bukaan ahaa, iyagoo kadib halkaasi ka watay agaasimihii isbitaalkaasi. Sida ay sheegayaan howlwadeenno ka tirsan isbitaalka, ciidamada booliska ayaa sii daayay agaasimaha isbitaalka, iyadoo aan la sheegin arrimihii loo kaxaystay iyo sababta ciidamada ay u galeen xarunta caafimaad. Ciidamada booliiska ee qaybta canshuuraha ayaa raacsan wasaaradda maaliyadda, waxaana la xasuustaa weerarkii kal hore ay ku qaadeen xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.